Heesaha ee caanku ahayd Maamaluul waxaa kamid ahay: riixaanta janaada ii tahay, ii roob raxmadiis lagu raaxeyste, ruuxey adigaas ku raacaye, ku rawaaye abawaha ku rawaa.
Run makaa tahay?
Kurawaaye galad ii gashayaan gadaal u raacaye, gafma iigu ahee inaan ku gooye. Maamo Luul Jeelaani aaday caan ugu noqotay heesahaasayto. Maydee iyo aabixey adigaan ka aamine.
Maxamed Aweys Muude, boqorka bartamaha, iyo Caasha Karaama, soo dhowaada. Marka hore bal dadka isbara. Caasha ku bilaaba. Caasho Karaama waa qofma? Dadka isu sheeg.
Anigoo ah Caasho Karaama, waxaan ahay gabadhii ay dhasha, Allah u naxariisto, maamo Faadumo Qaasim Hilowle iyo baaba Karaama Siidi Xaaji Awees oo awoobaha uu ahaay Qaasim Hilowle, halgamaagi weynaay.
Waaya.
Maxamed Aweys Muudey, boqorka bartamaha. Cashacuuda waa libaaxii saxaafadda National Theatreka Muqdisho berisamaadkii ilaa haatanna isagu goobjoog ka ah idaacadda.
Luul Jeylaani Cali, waxaan dhihi karaa inaan qaldanah way dhici kartaa, laakiin waxay ahayd qofta labaad ee xagga fanka banaadiriga, xagga dumarka kaalin xoog le kaga jirtay. Mudde, masaxanahay mise waan qaldanahay?
Waa dhowdahay, laakiin waa laga horreeyo. Caashe Cabdow baa ka horreysay Luul Jeylaani. Caashe Cabdow Suleymaan Malika iyo Faadimo Qaasim Hilowle, Ustaad Axmed Naaji. Sideedaba fanka Banaadir waxaa dhidamada u aasay oo Luul Jeylaani, inkastoo dadkii ay badnaayeen Banaadir badankooda dhinteen, Awees Geedow Diinle ayuu ahaa. Awees Geedow oo ahaa saldhiggii ugu weynaa ee magaca Banaadir, waxaa haddana gacan weyn siiyey Luul Jeylaani oo soo gacan qabtay Doctor Rafi, Caashe Cabdow iyo Faadimo Qaasim oo iyo Suufi Cali Cusmaan oo ayagu ahaa dadkii markii horeba ay iyada kusoo duushay. Waxaana weli aan xasuustaa Ikar Shii Caliyow ya Macow Owdiinle Abtow oo aan xasuusto Maxamed Sheekh Madkac, waxaan xasuustaa Sheekh Mayow Halaag, waxaan xasuustaa Cali Cusmaan Daroog, waxaan xasuustaa Suufi Cali Cusmaan, waxaan xasuustaa Sheekh Cabdi Manana, waxaan xasuustaa Muuminyo, waxaan xasuustaa Abaadir Bana, waxaan xasuustaa laashankii Axmedey Cabdigaashaan oo isagu kaalin weyn ka qaatay dhinaca fankiisa oo riwaayado kala duwan ay usoo bandhigtay. Ikar Leeb, Allah u raxmadee, waxay ahayd dadkii soo saaray Faadima aan iraade Luul Jeelani. Marka lama soo koobi karo. Shariif Jaaga kamid ahaa ragga waaweyn ee taariikhda ay ku lahaayeen Luul Jeelani oo gacan siiyey, iyo weliba Cabdiqaadir Luulaani riwaayadihii kala duwanaa ay kaga qayb gashay abwaankaasi isagana. Marka lama soo koobi karo. Shan karaa kamid ahaa Cantar Naaji, Cali Naaji, Maxamuud Cabdalle Jeeri, dad badan ay la soo shaqaysay, waxayna la soo qaaday heese kala duwan. Allah u raxmadee fanaankii weynaa Axmedee Abubakar Mubaarak Alcamaari, Awees Khamiis Cabdallah Mabute, Maxamuud Cabdalla Jeeri, Luul Jeylaani Cali. Marka fankeeda ma yarayn, laakiin waa loogu horreeyey oo fanka waxaa hoggaan ku hayay Faadimo Sheekh Shooble, haddaa gabadh la yidhaahdo oo ka mid ahayd fanka Banaadir, oo Faadimo Qaasim ay saaxiib ahaayeen, Allah u raxmadeeyey, Caashe Cabdow iyo Luul Jeylaanina.
Waxaan ka xasuustaa
kale ee markaasi gacanta laga soo qabtay.
Faadimo Sheekh Shooble adaaba nasoo xusuusiyey. Waxaan ka xusuustaa hees cajiiba oon Raadi Muqdisho aad loo soo saari jiray markii aan shaqada ka bilaabana aanba arkay, ahayd "Gogosha ninkii ku jiro garuun loo maqaate". Way jirta, soo maha?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Heestaas waxay ku jirtay riwaayadii Madamci Laheed Dumaashida. Habrar Faadumo Sheekh Shooble way ka heestay habeenkaas ugu horeeyay riwaayadda. Markay ka heestay waa u suurtageli weyse fanki inay hore usii wado, dhinaca maaragtay caqabadaa kaga hortimid. Kadibna maama Faadumo Qaasina aa riwaayadda ka heestay. Marka saas riwaayadii Madamci Laheed Dumaashida ay u noqotay mid ay kaga baxday markaas fanka Faadimo Sheekh Shooble.
Faadimo Sheekh Shooble marka waxay kaloo ku jirtay riwaayadii Kalimiya, muxuu ahaa, Xashimiya Arooska. Waxay ku jirtay mataqaanaa riwaayad kaloo iyadoo cajiib ahayd, heesteeda kamid ahayd Maxamed Sheekh Anis, Maxamed Sheekh Anisa markaas la qaadaya. Marka Luul Jaylaani waa kaga horreeyey. Ha, Luul Jaylaani marka qaybtii kaga horreeyey iyo sida loo kala horreeyey sheeg.
Maama Luul Jeylaani, Ilaahay u naxariisto, fankeeda wuxuu ahaa fan banaadiri aad iyo aad oo taariikh u leh. Qayb weyn ayayna ka qaadatay fanka banaadiriga, riwaayada badan ay ka heestay. Waxaa jirta xataa heeso oo hooy Faadimo Qaasin hore og heestay oo kabacdi haddana Maama Luul Jeylaani Caan ku noqotay oo heesi jirtay. Hataa dadka waxay umaleyn jireen heestaas inay Luula ay leedahay maamada, laakiin habar Caashi Cabdow iyo maam Faadimo Qaasina hore u qaadeen, fursaday u heshay maam Luul Jeylaani haddana dib inay heesahaas ay cusbooneysiiso.
Cajiib, cajiib, cajiib.
Waxaa kamid ah heestaaneyta Igaarya adaan ku imide amaanaan heli waaye ayaa iyo galad ii gashayaan gadaal u raaca, galad ii gashayaan gadaal u raacaye, gafma iigu ahee inaan ku gooye.
Inta haye, maxaa ka mid ah heesahaas?
Maamo Luul Jeylaani aaday caan ugu noqotay heesahaasayto. Nasiib aniga iida waxaan ku kulanay riwaayad inaan isla sameyno.
Intaad intaadan u gudbin heesta kale ee Allah u naxariistee maamo ay qaaday Faadumo Qaasin, Caashe Cabdowna ay qaaday, Luulna ay qaaday, Allah u naxariistee, tay ahayd taa hadda qaada maahay te midda kale.
Midda kale waxay intee aaday igaaryaw adaan ku imide, ammaanaan heli waaye adaan ku imide. Iyo mid kale waxaa jirtay galeey meel gabiib ku taal nalaasahayowa insiga xasaaye adaa kuusahalala gadaashaa la guura. Anaa damirahiyaan ba xasuusanin ba nafka heesaas way iga waaweyn yihiin.
Galey meel gabiib ku taal, galey meel gabiib ku taal, ninka goosahaaye gunti waa dhigta, wax saasay ahayd ana malaynaya anaaba.
Maasha Allah, samidey adaaba xasuusatid bo heesahaas dhan. Hadda aniga waxaan ku xasuusanaa maama Luul Jeelaani, laakiin hore waxaa uga heeseen maama Caashe Cabdo iyo maama Faadimo Qaasim.
Adiga laakiin waxaad soo gaartay midan ay Luul Jeelaan Allah naxariistay qaadaysa oo kuwa hooyo kaydkay ku jireen xilliyadii la qaadayo malaha ma dhalan weli adiga.
Waa dhashay, laakiin waa yaraa laga yaabaa intee aada igaariyaaw iyo wax kuwaasayto. Marka maama Luul heesaheedu waa badan yihiin.
Bal taasna na xasuusi inteed aad taasna noogu dhufo, adaaba cod cajiiba lehe.
Ha, intee aada igaariyaaw.
Umayday iyo aabahay.
Umayday iyo aabahay, adigaan ka aamine.
Ma
lo ooday ayaamahan aragaaga la waaye, inteed aada igaarya adaan ku imide, amaanaan heli waaye adaan ku imide, uurkeyga arwaaxisoy adigaan ku oomanay, malu ooday abyaamahan aragaaga la waaye. Aniga naftirkii hadda heesihii hore inaan dib usoo xasuusto waayo oon qoro, ma fahamtay?
Cajiib, cajiib. Heestaas marka ma hooyo Faadima qaadi jirtay mise Caashe Cabdoona way qaadi jirtay?
Hooyo Faadimana waa qaaday, Caashe Cabdoona waa qaaday, Luul Jeelaani waa ugu dambeysay qaaday.
Cajiib, cajiib.
Maamada Allah unaxariistay marxuumada, jannad fardowsi Ilaah ka waraabiyo.
Aamiin. Waxaad tiri waxaad fursad u yeelatay inaad riwaayad wada dhigtaan Allah u naxariistay Luul Jeelaani, maxay ahayd riwaayaddaas?
Maama Luul Jeelaani, maasha Allah, riwaayad la dhaho Jisaarka Jaceelka ayaa waxa aan fursad u helay inaan anigii iida ka wada heesno.
Haye.
Ha, markaan riwaayadaas xataa heesaha waxaan ku duubnay guriga abwaankii weynaay ee Ikar Shacaliyow oo ku yaalay tiyaatarka gadaashiisa, Sheekh Suufi oo ku yaalay, kooxda Iftinaana ka tumaysa riwaayadda. Markaas anigana ardayaan ahaa, waxaan dhigan jiray dugsiga sare ee Sheekh Yuusuf Alkoonen, xisaabaadkii cabiraada, form 2 amana ahay markaasayta aan heesta aan kala qaaday. Weliba hees ku jirtay riwaayadaas ay dib habrir ay jeclaatay ee tiri, "Habrir, heesta ani ma qaadi karaa?" Qaadaan dhahay. Waxay ahayd: miir malihiye maadadaada ku mirqaamay markaan ku maqlee, murugidayse maanta aan maqsuud noqday, muraadka ma moogiye macaano maxaan ku galaye, anna makaa maarmiye. Heestaas anaa ku lahay riwaayadda, saddex heesaan ku lahay.
Cajiib.
Marka ayadana waxay ku lahayd jisaarkii jaceelka tahay waanigu jeesaye. Adiga heesa badan ay ku lahayd, ilaa iyo shan, aniga saddexaan ku lahaa. Saddexdayda midda aniga aan qaaday ayba kas ay jeclaatay ee qaaday oo xataa ay ku caanbaxday, oo dadka hadda waxay umaleeyaanbo Maamaluul heestaas inay lahayd asalkeeda.
Waa runtaa. Waxaa kaloo jirtaa laasinka Cabdi Cabdigaashaan inay iyaduna riwaayado badani ka qayb gashay oo ka mid ahaa U Samir ama Ka Samir, Cudur iyo Caashaq Keebaa Culus, Shan u Yar Ha Ii Sheegin.
Runtii tusaale waxaan usoo qaadan karnaa Usamir amba Kasamir, heesta ay ka qaaday oo runtii idina aada loo jeclaa, afartaan ayaan aawadaadan u ordaa sidii anyax abaareede, araggaaga ii aaran waaye, asluu badaney ii imaaw, ii imaawe, ogol ii ahaw, ii imaaw.
Iyo heesaha ee caanku ahayd Maamaluul waxaa kamid ahay riixaanta janaada ii tahay, ii roob raxmadiis lagu raaxeyste, ruuxey adigaas ku raacaye, ku rawaaye ambawa ku rawaa.
Run makaa tahay?
Ku rawaaye ambawa.
Wow.
Iyo heesti ay la qaadaysay Abees Khamiis ja'da ahayd xasuusta.
Badnaaye.
Heesa badan.
Sheegina ku jirta.
Heesa badan maasha Allah.
Tay ahayd midda ja'da tay ahayd?
Aniga fanaanad waa ahay, laakiin an naftirkay heesaha ma xasuusto, sababto ah dadka heesaha mar walba qaadqaadama ihi. Ani fanaan family ahay, family and friends, aroosyadaa ka tumaa heesaha ducada iyo ammaantaa badanaa qaadaa, ma fahamta? Hooyo si loogu soo xasuusto dadkii hooyo jeclaay meelahaas aan ku wada kulanaa. Saas dartiisa hadda fanka ani xataa ugu jiraa mahe, ani hadda fan inaan magac ka helo ama wax ma ugu jiro. Fanaaniintii waaweyneedna Ilaahay ha u naxariista inta dhimatay, inta noolna caafimaad Ilaaha noo siiyo.
Aamiin.
Waalidiinteena waa aadaa u jecelnahay. Maamaluul mar walba waa wici jiray, telefoonkaa ku wici jiray, waa salaamaye, maasha Allah. Gabadheyda Caasho ay dhehaysa markaa ismaqalno, aad iyo aadaa uga naxay geerideeda. Ilaahay ha u naxariisto, jannada firdows caala Ilaahay ha geeyo. Wax badan ay usoo qabteen bulshada, heeso badan ay qaadan oo aad iyo aad ay dadka ay u jecel yihiin ilaa iyo haddana la xasuusto. Fanaaniin kalaa xataa dib usii qaaday heesihii Maamaluul. Anigana inshaa heestaanayta oo rafaad waxaaba jeclahay hees hadda aan kuu qaaday, ku rabaa iyo ku rabaa aan markasta aad ugu soo xasuustaa.
Waa hees waa hees cajiiba.
Ayadoo
Waxaan maqlay heestaasi in dib mar kale loogu qaaday dalka Sacuudiga, mise markii horeba Sacuudiga lagu soo qaaday?
May, heestan Soomaaliya lagu qaaday. Riwaayad waxay ku jirta oo la dhahaayo rafaad iyo raaxo, saas umalaynaa. Riwaayad ay ku jirtay oo hore, riwaayad horey ku jirtay, riwaayad horey ku jirtay. Marka waxaa hadda dib u qaaday Iqra Yarey gabadha la dhaho iyo wiilka oo magaciisa fanaanka ah Iidle Yare, Kenya jooga. Heesta ayaga haddana dib u qaaday, si fiican ay u qaadeen weliba fanaaniintaas.
Guud ahaan markaan kuu sheego, Caasho, Luul Jeelaani waxay ahayd qof qalbi furan, naxariis badan, sadaqo badan, oo dad badan oo dhibaataysan oo mar walba dhahaya Ilaahay qaraasiiyo Luul Jeylaani Cali ayaa naga farxisay. Marka aniga waxaan uga faa'iidaysanayaa tacsiidan saaxiibkay Maxamed Nuur Maxamed Shariifka oo ila hadlay oo igu yiri tacsiida Luul Jeylaani hala igu daro Caashacuud. Waxaana waaya agaasimaha ganacsiga iyo suuqeynta golaha murtidii madadaalada National Theatreka Maxamed Nuur Shariifka iyo aniga iyo Caasha Karama waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka tacsidaynaynaa geerida ku timid fanaanadeenii waaweyneed Luul Jeylaani Cali Luula. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Aamiin. Dhinaca majaajilada iyo ma ka qayb geli jirta, Allah u naxariiste, Luul?
Maasha Allah, way ka qayb geli jirta Habar Luul. Anigaaba arkaybo, masraxan ku fiirsaday ayadoo riwaayad jilayso oo ka qayb gelayso dhinaca majaajilada. Waxayna filiman badanna way ka qayb gashay, filim sida filimkii Sharxii la Tumaayay sheekaa ka dambeysay uu sameeyey oo fikirkeeda oo lahaa Cali bin Cali, Allah u naxariisto. Waxaa duubay Abti Xabiib Maxamed Xabiibaa duubay. Maxkamadda waxaa ka sameynayay Boqorka Bartamaha, qaybta maxkamadda. Riwaayadaas oo filim ahaan loo sameeyey ilaa iyo hadda dadka aaday u jecel yihiin. Filim xiise lahoo ahay oon laga xiisaynin.
Riwaayadii
Cabdirasaaq Aaqir ahaa dhinaca maxkamadda.
Riwaayadii, Allah u naxariiste, filimkii, Allah u naxariiste, Singub uu sameeyey ee Maraykanka lagu sameeyey, Qabyana qayb weynay ku lahayd.
Aad iyo aad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Filimkaanayto oo Sharxii la Tumaayay sheekaa ka dambeysay waxay ku matashay aweeska, waxay matalaysay hooyo oo markaasayto oo maskiin ah oo ninkeeda oo kaluumayste ah, wiilka ay soo korsadeen oo markaas oo matalayay Maxamed Ikar Jeesta, Allah u naxariisto. Markaasoo Habar Faynuus Sheekh Daahir oo gurigooda ka umuleyso oo markaas wiil meesha ku dhalayso, wiilkaas oo ayaga soo korsanaayo.
Say u matashay horta habrirta, wallahi aad iyo aad mar walba.
Waxaan xasuustaa riwaayaddaas, haddii aan wax ka xasuusto oo isku mid aan sheegayno, iyadoo wiilkaas miskiinka uu dhahayo gabar hala ii doono, oo la leeyahay gabadhaas reer taajir ay ka dhalatay, reer Xaaji Maxaw Cambara. Subaxii wiilkooda gabadhooda waxay ku socotaa subaxii baabuur gaduudan, galabtii koo cagaaran, casarkii koocad, oo aabihiina uu leeyahay waryaa waryaa aniga
laf gaagaadaay, nin malaay gaagaadaaya mininka noo soo geliyahay miya yaa unuko reer Xaaji Caweelo Cambarnahay.
Reer Xaaji Macow Cambar, ha.
Ha, Sheekh Mayow Halaag.
Markaasuu
Xaaji Banaadir.
Xaaji
Abwaan Maki Xaaji Banaadir, ha.
Xaaji Macow Cambarna marka wuxuu leeyahay isagana, waryaa aniga laftirkayga ma lugeeyo hay, Ceelgaabtaan tagaa, intii Gubadle Madiina Kaaraan baabuur leen raaca, animaa lu ku socda.
Ha, Baldoosaa matalay, Baldoos Allah u naxariistahaa, Baldoos oo dhahay aniga muruqiis ninku nin maashtaan ahay, malaay gaadaayo oo mininkiisana maaragtay abu abeeska ku yaalo, lugna maku soconi, unaka Ceel Gaabtaan tegeynaa, aan ka raacaynaa.
Ceelgaabtaan tagaa intii ilaa iyo Gubadle Madiina iyo Kaarana. Ceelgaabta markuu leeyahay wuxuu ka wadaa basaska meeshay ka bixi jireen, meeshaa doonta basaa ku geenayo. Waa runtiisoo ma lugeyn jirin.
Ha, taasuu ka wadaa, ha.
Wadhayda markaan riwaayaddaas ma daawan, laakiin ayadoo cajalaan dhegaystay. Marka Luul Jeelaan inay ahayd ma garan karin, laakiin adaa hadda ii sheega, laakiin waxaan xusuustaa sheekada iyo siday cajiibka u ahayd.
Ayadoo filim ahaa jiro, YouTube-ka waa ka heli kartaa, oo Maamaluul Jeelaani ay matalayso si qurux badan oo aad iyo aad u fiican ay u matashay.
Cajiibay ahayd sheekadaas. Inay iyada tahay ma moodayn. Intaan la qaxin 90-aadkii dhammaadkiisaan aan cajalad intana loo soo duubaan ku dhegaysan jiray, markaas aad loo jeclaa, gurigoo dhan oo la dhegaysan jiray. Reer Xaaji Macow Cambar ma warkooda u dhowaan karnaa iyadoo laleeyahay.
Ha, riwaayad xiise lehay ahayd.
Ma soo koobi karo barnaamijyadan ay soo martay, riwaayadaha ay ka qayb qaadatay iyo waxyaabihii faraha badnaa iyo abwaanadaasi oo ayaga gacan weyn kusoo siiyeyba. Runtii baarar kala duwan iyo muusino kala iyo meelo kala duwan oo Laqmuunba baar ku yeelay iyo Jubba iyo Curuuba iyo meelo kasta anagoo fankeena u badnaa, meel kastaa laisku imaan jiray, waa laisku imaan jiray, dhalinyarada dhan meeshaa isugu imaan jirnay. Marka waktigaasi waa dhammaaday. Maanta waxaan maraynaa xilligii toobakeenka. Ilaahay waxaan ka baryayaa jannadii fardowseed inuu Ilaahay ka waraabiyo.
Aamiin. Inay sadaqo badneedna waad sheegtay, miisaankeeda Allah ugu kabo. Waxaan rabaa marka ugu dambayntii, maxaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada fanka Banaadiriga jecel ee fankii Luul Jeelaani kuwii la socday ee yaqaanay iyo kuwa aan aqoon ee laga yaabo in ay muddooyinkan dambe ay ku arkeen YouTubeyada iyo internetka inay ku arkeen laga yaabo, maxaa uga sheegi lahaydeen haddaad u sifaysaan Luul Jeelaani? Maxay ahayd? Miisaan intee la egay lahayd? Waxaan siinaa Caasha Karama.
Maama Luul Jeelaani miisaan weyn ayay ku lahayd fanka Banaadiriga. Heeso badan aan lasoo koobi karin ayay qaaday, riwaayo fara badan ayay ka qayb gashay. Qof waxay ahayd oo fankeeda u jecel, sharafta iyo maaragtay inay guul usoo hoyso ummadeeda Soomaaliyeed ee ku dhex nooshahay, ee magac saas ugu yeelatay. Magaca hadda maanta Luul Jeylaani Cali oo la dhahaayo, macnaha ciyaar ciyaar ma ku imaanin, mid ay ayada usoo halgantay oy tustay qof fan inay tahay, ay bulshadeedana mar walba dhinac walba ay ka tusaysay inay ka arkaan dhinaca ugu fiican suugaanta Soomaaliyeed ayay ahayd. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Maamaluul Jeylaani sabri iimaan Allah naga wada siiyo.
Aamiin, aamiin. Maxamed Aweys Muude, waxaan rabaa inaan weydiiyo, raallehow Caasho, maadaama tiyaatarkii aad joogtay, fankii Banaadiriga inta badanna aad xiriirin jirtay, markaad ka fiiriso dhinaca dabeecadda iyo dadla dhaqanka, qof noocee bay ahayd?
Runtii Caasho, Luul Jeylaani Cali weligeedba bashaashay ahayd. Ani weligeed Luul Jeylaani Cali oo xanaaqsan ama mataqaanaa laleeyahay way xanaaqday ma arkinba. Luul Jeylaani waxay ahayd bulsho badan, weliba ilmaha yarka markaa ay soo baxayeen oo gacan ay siinayeen, Sitey Maxamed Sheekh oo Salwanaag gabareyd ahaan oo fanaanada, iyo Maryam Naasir Cali gabareyd ahaan, iyo gurubyadaas oo dhan markaasay hoosta siin jireen oo la sheekaysan jireen, iyo Kileer iyo waa la badnaayo. Adigoo rag badan oo markaasi fanaaniin badan oo Shimaali Axmed Shimaali aa joogayo, Khadiijo Foodi hadda fanka Banaadir ay ku jirto. Adigoo Luul Jeylaani waxay ahayd qof bashaasha oo Maxamuud Cabdalle Jeeri iyo Aniga iyo iyada iyo asxaab fara badanoo Maxamed Cusmaan ina kamid yahay oo dad badan oo hadda haddaan soo xasuusana aan kaligeen yaabayno, oo Jiddo Sheekh Bashiir kamid tahay, oo asxaabtii faraha badnaa oo aadaa loo jeclaa. Gabadhaan Ingiriiska joogto oo la yidhahdo Amaara Cali Shoobaro, iyo haddii ilaahay baa gabadtaan yidhahaan Marisa Carboni Ucelio, adigu Jaad Cabdullaahi Cali, dad yaroo adigu mataqaanaa markii dambe fanaaniintii dambe ah waxay ahayd Luul Jeylaani kuwa gacanta weyn ay iska heli jireen, ay isku fiicnaayeen ahayd. Marka fankeeda ma aha mid yarna ma ahayn, qof calool xunna ma ahayn, qof qalbi furan ahayd, qof naxariis badan ahayd. Jannadii Fardowsa Ilaahay ha ka waraabi.
Aamiin. Kelmaddaada ugu dambaysa, Caasha.
Ilaahay u naxariisto Maamaluul Jeylaani, Jannad Firdows Cali Ilaahay ha geeyo, dembigeeda kii hore iyo kii dambeeyeyba Allah u dhaafo, iyada iyo dhammaan intii muslim ummadda Nabi Maxamed, dhammaan waalidiinteena inta dhimatay oo dhan waa ugu duceynaynaa. Anigana jidkaasaytiyaa mari doonaa. Kulli nafsi daaqatul mowt, qof walbana geerida way sugaysaa, kii fanaana iyo kii aan fanaan ahaynba. Fanka waxaan ugu jirnaa annaga inaan dhaqankeena dadkeena aan ku tusino dhaqanka wanaagsan. Haddaa xasuusatidna riwaayadaha markii la sameyn jiray Soomaalida waxaa la tusi jiray dhaqan wanaaga si ay u bartaan. Haddana aniga inta fariin waxaan ka dirayaa fanaaniinta cusub, waxaan leeyahay fanka yaan lagu ciyaarin. Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, dad waxaan nahay oo muslim ah oo diin iyo dhaqan fiican haysto, markaasna ku faano suugaantooda. Marka maadaama hadda aan dibadaha ku kala noolnahay, waddankeenana arrintiisa ay saas tahay, Ilaahay waddan fiican oo maaragtay aan dhammaanteena u wada noqon Ilaahay hanooga dhigee, in qof kasta oo fanaan ah oo xil uu ka saaran yahay in uu ku dadaalo sidii generationka cusub aan u tusi lahayn suugaanta Soomaaliyeed, dhaqanka iyo diinta. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, qof walba oo Soomaali ah oo fanaan ah, fariintaas anigoo ah Caashi Karaamo waxaan u dirayaa in qof walba uu mas-uulka saaran yahay inuu xil iska saaro generationka cusub oo hadda adduunka ku nool, Yurub, Aasiya, Africa iyo America iyo Australia, in aan tusno dhaqan wanaag. Fanka aan samaynayn inuu noqdo fan ku xiriira dhaqanka, hiddaha iyo diinta.
Waa tahay. Waxaan rabaa, Caash, intaada ka bixin inaad hal hees bal aad intaad ka taqaano ama heesaha aad qaadid ama kuwa ammaanta aad qaadid, aroosyada aad ka qaadid, bal inaad hal mid noogu soo xirto barnaamijka.
Soomaali run waa dad wada simanehe, sokeeye isxigo aan kala socmine. Soomaali run waa dad wada simane, sokeeye isxigo aan kala socmine. Bardiyo baraf baan lababanaye, alow baladkeeni barwaaqakaye.
Aamiin, aamiin. Mudey.
Ha, iyo waxaan rabaa inaan sameeyo hooyaalada neyle hingaadihaye, hooyaleyla hingaadihay, hooshii hora waaye hilmaami maaye, hooyaalade hooshiis ninkii haysta hetwa helaaye, hurda manooroona kasoo hadaafne, hooyaalade darinta iyo saafalki ii dambiishe, darinta iyo saafalki ii dambiishe, hooyale iyo dambiishe, dibcigii dalkeen waaye ka daalimeyne, hooyaalade dalkeena Soomaali iyo dadkiise, diinta qur-aanka ay dugaashadaane, hooyaalade deelka qur-aanka ay ku duceysadaane, hooyaal dooloo la jiidaaya iyo dunkaane, maradii la doonaa lagu daabacaye, hooyaalade